Adeer, inta qof reer Isxaaqo xalaali nool yahay, kaagana lama haysanayo, ku kalena lama haysan doono. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Se waxa aniga calool aan sugi kari lahayo, caloosha ila huraysaa, ragga iyagoo reer Isxaaqa isku dayay inay waridaad.
Waa haweeneyda lagu magacaabo Qadan Qaran oo oohin iyo baroor afka jabsatay, ilmaduna ay indhaheeda ka da'ayso. Waxa ay ku celcelinaysaa: meel walba waa nagula bahdilay, waana laayay, waxbana looma reeban, waaridaadna waa la galay. Waxay si toosa u wada hadlayaan wiilka lagu magacaabo Waaridaad ee kasoo muuqan jiray page-ka Waaridaad la yiraahdo, waxaana Sweden ay kala laabatay guud ahaanba sharcigii, isaga oo si toosa hadda ugu bahdilan gudaha Sweden, islamarkaana si toosa u sheegaya in uu sugayo inta lasoo tarxiilayo oo laga soo dejinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haweeneydan lagu magacaabo Qadan Qaran ayaa waxa ay si toosa u leedahay: walaalle, Hargeysa aan kugu soo dhoweyne, ma lagaa soo dejinayaa garoonka Cigaal? Wiilkaana isaga oo ooyaya calaacalaya ayuu leeyahay: walaalle, yaa garanaya Somaliland, yaa yaqaana Cigaal, yaase Hargeysa garanaya? Waxaa la ii sheegay in la ii tarxiilayo Soomaaliya, la igana dejinayo magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan kasoo tegi doonaa oo ka aadi doonaa Hargeysa, ayuu ku calaacalayaa wiilkan. Haweeneydan lagu magacaabo Qadan Qaranna way ooyeysaa, way isbihinbihinaysaa, way calaacalaysaa, waxayna ku celcelinaysaa: maxaa nagula haystaa? Maxaa Dhulbahanta nagu diray? Allo, maxaan garaadada u caynay? Alla, maxay nagu dhigeen? Wayna laayeen, ilaa waxayna gaarsiiyeen saraakiishanadii ay qabsadaan, kabihii baan gacmaha ku qaadanay, wax walba oo lagu qoslaa nagu dhacay, ciidankanagii baa burburay, carruurtanadii baa le'atay, haddana qurbihii ayay nooga daba tageen. Wiilkan ka soo hadli jiray halka la yidhaahdo Waarida ayay weydiinaysaa waxa qabsaday iyo sidoo kale culayska dul hoganaya. Wuxuuse sheegayaa inuusan jirin wax uu ka sheekayn karo, uusan dad lahayn, uusan dal lahayn, uusan dunyo lahayn, uusan ganacsato lahayn, uusan qurba joog lahayn, meel walbana looga adkaaday. Waxa uu ku celcelinayaa oo uu sheegayaa in looga adkaaday fagaarayaashii kala duwanaa ee dhinacyadu ay sida tooska ah isaga hor yimaadeen, islamarkaana la qaatay go'aano cadcad, tallaabooyin bannaanka yaalla iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in dhinacyadu ay si walba uga awood badan yihiin. Waxay ku celcelinaysaa: huwantaan maxaana daba dhigay? Huwantu haddii ayna laayeen, saraakiishanadii qabsadeen, maamulkanagii burburiyeen, gudubbiirsay nagu direen, maxay damboo naga rabaan? Maxay qurbaha kaagaga daba tageen? Maxaa yaalla? Arrintaas ayaana maraysa heerkii ugu sarreeyey, iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya sida ay dhinacyadan bannaanka usoo dhigeen tallaabooyinkooda iyo go'aamadooda. Naflacaariga SNM qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee muujinaya xaaladaha iyo sida ay u wajahayaan ayaa u muuqda inuu yahay
Wax badan oo dhiigayna ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, da'yar baa tihiin,
gabadhii ku leedahay awood ciidan,
xooggiinu wuu dhan yahay
awoodeeduna ay
inaad howlgal adag ciidanka la gashaan
qaylinaysaa: alla, maxaa
oo diyaar garowdaan baa ladinka doonaya.
Ilaahu, maxaa Dhulbahanta deriska nooga Waxay ku calaacalaysaa: aaway
Waxaan diin rajaynaya kuwa waddankana wax weyn u tara,
Ximeeyey, muxuu afka iskugu haystaa?
Guulna keena.
Afkiibaa juuqda gabay, wuu bahdilan yahay.
Maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno Wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya.
ayay ku caayaysaa. ay dhihi jirtay Maanta waxay leedahay: ciidanba ma hayno, maxaanba garab istaagnaa ama ka tagnaa? Waxbaba kama hayne. Arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan naflacaariga SNM iyo sida xaaladdu ay ugu adag tahay, qaabka ay u bahdilan yihiin iyo sida dhammaanba tillaabooyinkoodu ay u yihiin kuwo aada u sii xumaanaya. Naflacaariga qorshayaashooda, go'aamadooda iyo tillaabooyinkooda ayaa ka dhigaya kuwo mar walba liita, siyaasadoodu ay baylaha tahay, islamarkaana aan ka jawaabi karin lana falgeli karin guud ahaanba dunida. Siyaasadii gudaha waa looga adkaaday naflacaariga SNM oo maamulka SSC Khaatumo madaxweynahoodu goor dhoweyd ayuu kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay soo dhoweeyeen xubno wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir iyo odayaal dhaqan. Dhammaan xubnahaas ayaana ka wada shaqaynayay sida ugu habboon.
Ee dhinacyada loo soo dhoweyn karo iyo qaabka ugu macquulsan ee ay u qaadan karaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan. Arrimahaas ayaa muujinayay sida ay magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC ba u soo jeedaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku qasbanaatay in ay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, waxayna si toos ah xafiiska ra'iisul wasaaruhu u qaaday tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Arrimahaas ayaana muujinaya in si walba ay u fashilan yihiin naflacaariga SNM. Marka ay maqleen Muuse Biixi iyo kooxdiisu in madaxweyne Firdhiye uu tegayo Muqdisho, waxay ku noqotay nabar kale. Muuse Biixina ilaa iyo hadda afka ayaa juuqda gabay, wax uu sheegi karana haba yaraatee ma jirto. Dhinacyada naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan, si walba ayay u fashilan yihiin, si walba ayaana xaaladdu ay ugu muuqataa inay ugu adkaanayso. Dhinacyada tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid faraha ka sii baxaysa. Waxaa Muuse Biixi uu dib uga laabtay dagaalkii uu qorsheynayay. Wax walba oo uu ka sugayay hub Jabuuti ayaana iska bedelay sidii uu filayay. Hub culus iyo hub tirabeela ayuu ka sugayay Jabuuti, balse dowladda Jabuuti waxay qaadatay go'aan ah in dhammaanba hubkaas meesha laga saaro oo ay noqdaan dhinacyo kala duwan oo saameynaya xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Dhinacyada Jabuuti ayaa iyaga xaaladoodu ay si gaara u saameysay. Dhulgariirka ayaana waxa uu ku noqday Ismaaciil Cumar Geele mid saameyn ku yeesha, taasoo ugu dambeyn sababtay in ay si toosa uga fakaraan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Kooxaha gaarka ah ee saameynta arrimahan ay ku yeesheen ayaa ka fakaraya hadda tallaabooyinka ay qaadayaan. Muuse Biixi afka ayaa juuqda gabay, warkiisa ayaa lala yahay. Markii hore waa uu xanuunsanaa, haddana weli xaaladiisa lama xaqiijin karo sida ay tahay. Waxaase keliya la ogyahay in Hargeysa isagoo ku sugan warkiisa iyo wacaalkiisa toona aan lahayn, taasoo muujinaysa sida xaaladdu ay ugu adag tahay iyo qaabka naflacaariga SNM ay dhan walba uga liitaan. Qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in ay fashil dhex taagan yihiin. Ceebahooda ayaana muujinaya in marba mar ka dambeysa ay xaaladdu kusii xumaanayso, iyada oo ay adag tahay in markan ay helaan jawaab rasmiya, go'aan kama dambeysa iyo tallaabo muujinaysa sida ay dhinacyadu ugu soo jeedaan meelmarinta go'aanadooda, qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, xaaladoodu u adag tahay, u hooseeyaan, islamarkaana ay u fashilmeen. Muuse Biixina ma jirto wax maanta uu qaban karo, isaga iyaa go'an ku gabada. Ninkan lagu magacaabo Ina Biixi waxa uu doonayaa, maadaama hadda siyaasadiisu ay soo afjarantay ayna ku qasban yihiin inay dowladda Soomaaliya ku biiraan, in ay marka hore iibsadaan dhulka danta guud guud ahaanba, islamarkaana ay dhulkaasi dhaqaale fara badan ka faa'iidaan, taasoo keenaysa in ay helaan ama uu helo isaga iyo qoyskiisu ganacsiyo, dhulal iyo goobo muhiima. Waxaana si toosa Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay indhaha uga daawanayaan boqorka sida tooska ah magaalada Laascaanood ugu damaashaadaya, madaxweyne Firdhiye oo Laascaanood diyaarad gaara isaga iyo wafdigiisu ka raacaya, Muqdisho oo calanka Khaatumo si weyn loogu soo dhaweynayo, iyo sidoo kale dabaaldegyada kala duwan ee dhacaya. Warqaba TV la soco si aad u hesho jabka naflacaariga SNM iyo guuldarooyinka dul hoganaya.